Labada arrimood ee qofka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiyo lagu abaalmarinayo, mida waxay asal u tahay khayrka adduunye oo dhan, midina waxay asal u tahay khayrka aakhiro o dhan. Wax allaale iyo wixii warwar kugu haya ee aad ku hamiyeysa waa lagaa kaafii doonaa, oo hadduu khayr yahayna Ilaahay baa kuu fududayn, hadduu dhibaato yahayna Ilaahay baa kaa difaaci doona, dembigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafi doona. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka farabadiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrka adduunye ka aakhiru Ilaahay u kulminaya. Qofka warwarka adduunyo iyo wixii adduunyada intuu joogo warwar ku haya Ilaahay uu faraj uga yeelo, Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga filaado, salima min mixani dunya wa cawaaridiha, mixnooyinka iyo dhibaatooyinka adduunyo o dhan buu ka badbaadaya. Wax allaale wixii ku warwargelin lahaa hadduu Ilaahay kaaga filaado. Dhibaatada adduunyada taallaa waa warwar, waa hami, waa murugo, waa walbahaar. Waxyaabaha qofka la soo gudboonaanaya adduunyada intuu ku nool yahay ayaana keenaya. Dhibaato kastoo adduunyada addoonka intuu joogo ku dhacda.